Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweyse. Meel walba aad joogtaan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barteeda YouTube adigoo subscribe ii saaraya. Mar kale waxaan kugu soo dhaweynayaa barteeda. Waa maalin Axadda oo taariikhda ay ku beegan tahay afar iyo waa 23, waa 24 bisha Augosto sanadka 2023, waa 26. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe ayaan qaadaa dhigi doonaa. Donald Trump waxa uu leeyahay in ka badan 1000 doon ayaan waxaan ka tallaabsiinay Marinka Hormuz. Sidee ayay ku dhacday? Iiraaniyiintu sidee ayay uga jawaabeen? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Magaalada Gaza maanta Israel dadrayda ayay ku dishay, canug yar ayaa ku jiray. Muxuu yahay arrinta soo laba kacalaysa ee Gaza iyo sida ay Israel aysan u doonaynin weli in madax banaani dowlad ku dhisan ay qaataan shacabka reer Falastiin? Barnaamijka qodobkiisa dooda ayaad qeybta hoose faalada commentiga nagula wadaagi doontaa. Warbixinada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona taliyaha ciidamada militariga ee dalka Bakistan waxa uu booqanaya ama uu ku sugan yahayba magaalada Tehraan. Muxuu yahay ajandaha uu taliyaha uu joogo? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada koonfurta Lubnaan ka soconaya iyo Israel sida ay u jebisay xabajoojintaasi ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha dalka Syriana weli waxa uu u gacan haatinaya Israel. Waxa uu leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan oo waxaan ogolnahay in qaab diblomaasiyadeed aynu u wada hadalno. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti, fikir, araa qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawadayaal igula wadaagi doontaan. Waa hagaag, soo dhawaada. Haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Taliyaha ciidamada militariga ee dalkaasi Bakistan ayaa waxa uu booqanaya magaalada Tehraan, iyadoo weli laga sii dhex wado xukuumadaha Tehraan iyo sidoo kale Washington dhexdhexaadin si loo soo gabagabeeyo colaada labada dowladood ka dhexeysa. Iiraaniyiintu waxa ay leeyihiin waxaa hadda nagu furan dagaal saddex geesood ah oo aan doonayno in aan iskaga dhicino cadowgeena, ayay yidhaahdeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa waxay sheegtay in ciidanka amaba taliyaha ciidamada militariga dalka Bakistan Caasim Muniir uu booqanayo maalinta Isniinta ah magaalada Teheraan, iskuday Islaamabad ay ku dooneyso inay ku dhameyso xal u helidda dagaalka ka socda dhinacaya Bariga Dhexe. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday, waa Ismaaciil Baqaayi, bayaan uu soo saaray in Muniir uu hogaamin doono wafdi heer sare ah oo Bakistan ka socda oo tegi doona maalinta berita ah magaalada Teheraan, dadaalada la doonayo in dowladaha Bakistan iyo Qatar ay ku guuleystaan in Iiraan iyo sidoo kale dalka Mareykanka heshiis dhab ah lakala dhex dhigo. Bayaanka waxa uu yidhi booqashada sidoo kale waxa ay xambaarsan tahay dadaalada Bakistan ee sii socoshada sidii loo taageeri lahaa arrimaha nabadeynta iyo amniga gobolka. Bakistan horey waxa ay door weyn uga soo ciyaartay dadaalada hadda soconaya ee joojinta dagaalka Mareykanka iyo Iiraan, iyadoo dhowr jeer ku guuleystay bishii Juun ee lasoo dhaafay in ay wada hadallo miro dhal ah ay kala dhex dhigto dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Waqtigaasi ay jirto, Bakistan waxa ay saxiixday heshiis difaac oo ay la gashay Sacuudiga iyo Turkiga, tallaabo lagu tilmaamay mid ay ku dooneyso sidii ay u noqon lahayd awood ka muuqata dhinacaya Bariga Dhexe. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo ka hadlayay TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in beesha caalamka hadda ay ka dharagsan tahay mushkiladda ugu weyn ee hadda ku hareersan dalkaasi Iiraan. Xukuumaddiisa si weliba ay isugu dayeysaa, ayuu yidhi, sidii ay uga bixi lahayd caqabadaha hadda kusoo fooda leh dowladda waddankaasi Iiraan. Dowladda Mareykanka toddobaadkii hore waxa ay ballan qaaday in ay burburin doonto nidaamka dalkaasi Iiraan, iyadoo loo marayo cunaqabateyno cusub oo lagu bartilmaameysan doono xarumaha dhaqaale ee wax soo saar ee waddankaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in waddankiisu weli uu lugaha kula jiro siyaasado ad adag oo uu kala hor imaanayo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Sidoo kale dagaal dhinaca militariga, dhaqaalaha iyo ammaanka guud ayay hadda wajahaysa, ayuu yidhi madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian dowladda waddankaasi Iiraan. Waxuu hadalkiisa intaa uu ku daray in xukuumaddiisu ay ka shaqeyn doonto sidii ay xal ay ugu heli lahayd arrimaha maciishada, shaqo la-aanta iyo sidoo kale mustaqbalka shacabka waddankaasi Iiraan, si ay u noqdaan shacab karaamo iyo cizi ku nool oo aanan wax ka sugin wadamada caalamka. Cunaqabateenada hadda Iiraan ay wajahayso ayaa waxa ay tahay midda ugu daran dhinaca dhaqaale, sicirka oo kordhaya iyo sidoo kale awooddii wax iibsiga oo yaraatay. Sanadihii lasoo dhaafeen waxaa jirtay mawjado dibadbaxya oo looga soo horjeeday nidaamka kacaanka dalkaasi Iiraan, oo lagu sheegayo in dowladda aysan wax ka qabanin arrimaha dhaqaalaha ee waddankaasi Iiraan. Dhammaadkii bishii December ee dibadbaxyo waaweyn oo Ka kacay dhinaca iyo taklifada maciishada ayaa waxa ay sababtay in dibadbaxyo waaweyn looga soo horjeedo dowladda wadankaasi Iiraan ay ka dilaacaan 28-kii January ee 2026. Saraakiisha dalkaasi Iiraan waxa ay sheegeen in ka badan 3000 oo ruuxa in dibadbaxyadaasi dhacay ay ku geeriyootay, inkastoo dowladda Mareykanka iyo Israel ay ku eedeeyeen dibadbaxyadaasi in dowladda ay iyadu si xun ay dadka shacabka ula dhaqantay. Hay-adaha aan xukuumad ahayn ee xarumahooda uu yahay meel ka baxsan Iiraan waxay shaaca ka qaadeen saraakiisha dalkaasi Iiraan ay si awooda ay ugu adeegsadeen kala ceerinta shacabka rayidka ah, iyaga oo kumanaan dad ah dilay. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu qiray in Iiraaniyiintu ay hadda ay wajahayaan mushkilado waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha ay ugu horeyso, waqti dowladda Mareykanka ay weli isku sii dayeyso in cadaadiska lagu sii kordhiyo dowladda dalkaasi Iiraan si iyada miiska wadahadalka ay u timaado, iyadoo ka tanasulaysa barnaamijkeedii hubka nuclearka. Sidaas ay jirto, Iiraaniyiintu weli waxa ay ku adkeysanayaan hadallada ah in wixii looga qaadi waayo duulaan ama dagaal in aan looga qaadi doonin wadahadal diblomaasiyadeeda. Hadalka Pezeshkian waxa uu imaanayaa kadib markii uu guddoomiyaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan Muxsin Rida uu Sabtidii sheegay in dowlad weliba oo ka qeyb qaadata arrimaha cunaqabateynta dalkaas Iiraan ay cadow ay u arki doonaan. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in ay og yihiin dowlado doonaya inay cunuqabateyn ay kusoo rogaan dowladda wadankaasi Iiraan. Waxay la saf noqon doontaa, ayuu yidhi, dowladda wadankaasi Mareykanka cid weliba oo dowladda Mareykanka ku taageerta in cunuqabateyn dhaqaale lagu soo rogo dowladda wadankaasi Iiraan. Rida waxa uu shaaca ka qaaday in arrimahani dhan ay dhibaateyn doonaan danaha dowladaha iyagu saaxiibada la dowladda dalkaasi Mareykanka. Haddii la bartilmaamay si shirkadaha soo saarka shidaalka iyo dhaqaalaha ee dalkaasi Iiraan, waxay ka dhignaan doontaa in Mareykanka uu furayo weji kale oo uu kusoo weerarayo, ayaa la yidhi, dhaqaalaha dalkaasi Iiraan. Balse dowladda waddankaasi Iiraan ilaa hadda waxa ay leedahay jawaab celin ayaa dhici doonta, laakiinse waxaa la ogeyn jawaabtoodii waxa ay noqon doonto iyo sida ay dagaalkan dhaqaalaha haddii lagu furo ay uga baxsan doonto. Xukuumadda Washington ayaa xukuumado kale oo Beijing ay ka mid tahay ugu baaqay in ay go-doomin ay geliyaan oo dhaqaale dalkaasi Iiraan, balse China waa ay cambaareysay tallaabooyinka Mareykanka. China iyo sidoo kale Ruushka waxaa lagu tiriyaa in ay yihiin labada dowladooda ee saaxiibada dhow hadda la ah dowladda wadankaasi Iiraan. Iiraaniyiintu haddii ay sidan xaaladdu ay kusii socoto, waxaa u furan in wax soo saarkoodii ay geeyaan suuqyada labadaasi dal. Imaaraadka ayaa Talaadadii 18-ka Agost waxa uu joojiyay dhammaan la tacaamulka ganacsi maaliyadeeda Iiraan ilaa iyo goor dambe. Waxaa lagu tiriya, ayaa la yidhi, Imaaraadka mid ka mid ah shurukada ugu waaweyn ee ganacsiga la leh dowladda wadankaasi Iiraan. Warbixinadaasi ayaa, daawadayaal, waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Haddii aad hadda muuqaalkan kusoo biirtay, fadlan aragtidaada qaybta hoose igula wadaag, subscribe saaro, sii share garey, gambaleelka fura si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heli doona xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Tan iyo kulantin dambe mowduuc kuwaani la mid ah intaan ku kulmi doono, waa saaxiibkiina Xasan Aweyso idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.